Ree Kenya, sixirka la sheegayo waa run wallaahi. Qadarkeeyow ahluldiin asoo ay naga sixiran.
Waa ogna, waa dumar. Faraha laga qaado mar labaad iyo mar saddexaad naagta aan qabo ama xaaskayga, xaajiyadeeda ama
Wejigeyga waa kaasaa, iska bartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad qab maalintiina tana muuqaalkan si nabad ugu daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-kan ula socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe sar, soo gala muuqaalka la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya like saar si muuqaalku baa waayahay. Sidaad muuqaal sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga wuxuu qaas u yahay arrinta walaalkeen Qadar Kenyo oo shalayto ay kasoo hadlay, sidoo kaleeto baraha bulshada haysato arrinta sixirka iyo weliba xaaskiisa oo dadkii ugu badnaa ay ku wada dhegan yihiin. Haddaba Qadar Kenya waxaa ugu dambeyn loo geeyay culimo kuwaasi oo sixirkii ka quraaminayo. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu cadeynayaa in Qadar Kenya la quraan saarayo. Horta sixirka quraan unbaa ka adag. Maanta sixir wax kale oo ka adag haba yaraatee ma jirto. Qadar Kenya marka waxaa lagu eedeeyay sixirkaasi xaaskiisa oo ka dareemi kartid cadowtinimada ay u qabto marka leefka soo gelisay isagoo cabsan qamri soo siisay inay muuqaal ka duubeysay ayadoo wejiga qarsatay. Sidoo kale Qadar Kenya ayaa arrin la yaab la sameeyey kadib markii oo live soo galay xalay mar kale isagoo daafacay xaaskiisa. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga boqorad waaye, eed ma laha, halaga leexdo." Marka dadka hadday toos u aamineen arrintii inay saxtaa. Haddaba Qadar Kenya difaacayo naagta inta live soo gelisay, qamri siisay, live ka duubtay, ayadana wejiga qarsatay. Horta hadduu difaacayo Qadar Kenya, waxaa dhigi karaa meelow u socdaaba. Ugu horeeto ila daawada bal ninkii isagoo loo geeyay Sheekh Rushe. Abay abay, aan mu malaynaya Sheekh Rushe inuu sixirka xataa daawey kare, waxaan malaynaya jinniga bise. Sheekh Rushe loo geeyano. Saaxiibow, Ilaahay kuu gargaaro. Wallah waa dhibantaa, Ilaahay kuu gargaaro. Dhibkaa dhan waxaa kuu geysatay qof aad adiga soo guursatay oo aad meer iyo dahab ka bixisay, wax walba siisay oo guur xalaal lasoo martaas dhibkaa dhan kuu geysatay. Gabadhan warar badan laga sheegayaa. Horta shar waxaa soo gudbiyey in la raadsanayo gabadhan Tanzania ganacsi ku leedahay oo Tanzania u carartay. Warkaas waa xaqiiq. Gabadha waxaa raadsanayo familka Qadar Kenya oo doonayo in bal waxaan inay baaraan inay wax ka jiraan. Ilaa Qadar Kenya saan meehin. Qadar Kenya qof fiyo oo caadi oo socdo ahaa, laakiin Qadar Kenya la rogay oo la bedelay ayay ummaddan u jeedaa. Ummaddan dad aqliga la amaaha. Bal hadda wiilkan fiiri, wuxuu leeyahay.
Haddaad maqli jirtay heblaayo ayaa hebel ciwaan ku shidatay, xalay Qadarkeeyow naagtii uu qabay baa ciwaan ku shidatay. Waxayba taagan tahayba ninkii hawada ka maqan oo miirkiisu aan joogin bay waxay taagan tahay: "Waxaan rabaa ciwaankayga in la barto ayna soo follow gareeya dadka." Balaaye ku baratay oo ciwaankaaga follow ku siisay. War mindhaa waxayba u guursatay keliya inay ciwaanka lagu barto, dadka ay bartaan keliya, ay caan noqoto keliya. War wuxuu xaasanaa naagtu mar hadday fool xun tahay oo ay fanax leedahay, show mindhaa dadka ayada ugu xaasisanba. War waxaa ha laga qabto ninka, waa sixiratay naagta ninka iska amraysanta meesha duurkaa geysatay. Hadday la fogaado ay qurbaha la imaatana, wallaahi dibi bay ka dhigaysaa dibi.
Beenbaa wiilkan wuxuu sheegaya. Ani xataa arrinta alla yaabo waxaa ka mid ah lifeka ay ku jireen habeen hore, ciwaanka waxaa iskale gabadhan. Fiiraade, ciwaankii Qadar Kenya maaha, ciwaanka gabadhan iskale, ciwaankeeda kala kacsanayso. Way soo fadhiisatay, ninkii dhan soo bedeshay, waxay geysatay ciwaankeeda live ka soo gashay: "Haya asxaabay, kusoo yaaca, kusoo yaaca, anigii Qadar ciwaankanaan leenahay, kusoo yaaca." Ciwaankeeda waxaa loo saaray, follow badan ayay ku heshay ninkii Qadar Kenya ahaa. Business ayaa laga dul furta. Marka ninkaa Ilaahay u gargaaro.
Ninkii Khadarkeeyow gabadhii uu qabay intay gaabiso ku xidhay oo sixirtay ayay agtiisa intay soo fadhiisatay waxay taagan tahay: "Baaboo Khadar baashaalno." Marka la dhona ninka live-ka ka xidh.
Wiilkaan reer Mudug waa malaynaa kulaha intay gaabiso ku xirtay oo ninkii dhan baa gaabiso wuxuu ka wadaano alaabta madax furashada qamriyo ka wadaa. Kulaha intay gaabiso ku xirtay ayay ninkii dhanba ay bedesho, isaga dhan waxay ka dhigta sarqaan. Wale naag hadday gacan kugu dhigto, naag wax kasta kugu sameyn kartaa. Waa shar. Hadda gabadhan waxay ku samayso Qadar Kenya wax la dhegeysan kara maaha. Dhab ahaan wallaahi ani aad baa uga nax. Nin dhan oo la bedelo, nin ragoo hadlaayo taaganoo Oo inta badan laga weyi jiray, xataa baraha bulshada halkiisa la raadin jiray ayuu Qadarkeey ahaa. Laakiin aabahe ninkii dhan waa lasoo bedelay. Fiiri wiilkan wuxuu leeyahay isagana. Beentis maa wiilkan. Nairobi waa halowday. Nairobi hadda inta qofoo lagu sixiray xisaab male. Nairobi waxay noqotay goob laisku sixiro, sixirka iyo balaayada laisku siiyo. Waxaa lagu sixiray Iidla Yare, waxaa lagu sixiray Maxamed Jeceelow, waxaa lagu sixiray fanaanadaha Istaahil oo shalay soo gudbiyey. Haddana Qadarkeeyaan lagu sixiray. Waxaan leeyahay Nairobi suuqyadaa sixirka lagu iibiyaa. Waa tegeysaa sida South Africa camal noqotay. Waa tegeysaa, waxaa leedahay qofkaas inaa bedelaa rabaa, keen lagu leeyahay $500, waa iibsanaysaa. Qofkii waxaa arkaysaabo sidaa rabtid aa ka yeelat. Marka meeshii Nairobi ahayd waa halawday. Dad badan oo xataa fanaaniin iyo youtubers ay maa rabay, markay maqleen meesha in madaxa laisku furaayo oo Qadarkeeyo saan loo bedelayba, ummadii dhan meesha waa ka carareen. Waxay dheheen saa aqli maaha. Fiiri muuqaalkan, waxaa ku ogaa kartaa sida ay wejiga u qarsanayso xaaska Qadarkeeyo. Fiiri wejigeeda, ma ogol in la arko.
Wejigeyga waa kaasaa, iska bartaa. Wejigeyga waa kaana, iska bartid, girlfriendtiisa ahay. Ay baby.
Remember lagu soo qabaa.
Waa kaas, ayada wejiga waa qarsatay. Taa micneheedu waa in dhiiqada dhan ee ninka maskiinka ah ay la doonayso. Ayadoo saanay tahay oo Qadarkeyo familkiisa ay wadaan dadaalo ay naagtan kusoo xirayaan, ay kusoo qabanayaan, ninkii Qadarkeenya ahaa xal leefuu soo galay. Leefkaasi wuxuu ku leeyahay: xaaskii ka leexda, wax eeda ma laha, imana sixrin, waxbana iguma sameyn, ayada iyo aniga naga dhex baxa. Maxaa ka qaban kartaa marka? Waxba kama qaban kartid. Ilaa isaga wuxuu leeyahaabo xaaskayga ani dhexdeena idima qaado. Ila daawad muuqaalkiisa.
Waa idin salaaman dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaan, khaasatan walaada YouTube-kayga, especially hambali aa idin leeyahay maadaama uu silverkii iisoo dhacay, idinka dartiinaan wax ku ahay. Waxaa kaloo jirta maalmahan arrimaha bulshada dhexdooda isdaba socday oo ku saabsanaa yacni inaan anigu ya xanuunsanahay.
Qadarkeeya saa uma hadli jirin maalmihii uu fiicnaa, markii la wareysanaa ama leef uu ku jiro. Nin wuxuu ahaa hadal weyn oo hadlaayo, hadalkiisa kookooban, laakiin qofka hadlaayo qof sarsarqaan oo egya. Wallahi Qadarkeeya waxaa ku dhac, Ilaahay naguma rido.
Tankii xigtana meesha sii dheer waxay tahay naagteyda anaa qabo, life anaa la geli karo. Dad baa qabnaasho soo saaro, dad baa waxa soo dhigay ayagoo oo kala bedelan. Anaa hurdo kasoo kac sida haddoo kale ayaan hore u fadhiista lifekan, lifeka ka horeeyan, ma fahmaysa? Bacdina waa cabtoy, waa cuntoy, waa saan, waa cabaa, waa cunaa, been ma ahan. Laakiin inaan kusii fogaado lifeka ma rabo, waqti dheerna ku qaato. Keliya halka eray oo idin leeyahay, ruux walba shaksi oo nin rag ah meeshuu ka kululyahay, meeshuu ka adag yahay, meeshuu ka xanuunsan yahay waa wada naqaanaa annaga dhan, waa ogna, waa dumar. Noo faraha laga qaado mar labaad iyo mar saddexaad naagta aan qabo ama xaaskayga, xaajiyadeeda ama walaashiina ama walaashayda, kulligiinba walaaleyga waa wadatiin. Laakiin qaarka xun ee meesha ku jiro hadda i daawanaya la socdo ayaan u jawaabayaan, la hadlaya. TikTok waa kasoo baxad, YouTube mare.
Qadarow, xaaskaaga waa ka leexanay. Wuxuu leeyahay xaaskayga boqorada ah aad leedihiin ayadaa sixirtay, faraha nagala baxa, aniga iyo xaaskayga dhexdeena idima qaado. Waa ujeedii markay maxaa ka qaban karnaa? Waxay noo balan muuqaalka saxiiya. Qadar Ilaahay caafiyo. Kolay qadarka hadlaayo qadarkii Soomaalida ee garanaysa meehe, waa mid kale. Waayahay, waxaa idin leeyahay bye bye. Waxaa muuqaalka kale leed commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.